Gabdhaha naga xaaraan laguma wasi karay dheheen. No, ninkii gabar masaafaysta sharxa baan ku dhufanaynaa bay dheheen. Waan taageersanaa reer Siyaado, gob baa tihiin, gobta reer Ugaas Diini baa tihiin. Wax kaloo anugu maanta sidiina kale sharaf ule ma arka anugu. Gabdhaha reer Ugaas Diini guur bay leeyihiin, gaar ahaan reer Siyaad Ugaas Diini. Gabdhaha reer Siyaad Ugaas Diini ee aan xaaraanta lagu bigra jabin, xaaraanta lagu bigra jabin iyo zinada, guur bay naga mudan yihiin kulligeen. Kulligeen guursanno gabdhahaas. Caawuda baan tagsaa, gabar baa isiri alla tanaa dhaqdhaqaaqaysa bartan anaa dhabalay war say tiri dabcasar afar bay soo guursatay. Wallaahi billaahi tallaahi, waa form one mise form two gabadhaas. Afar baa kaa horreysay, ma igu shanaynaysaa bay tiri. Waa dhoocil yar. Four maqribkii markay tahay waxaa gaari raqlaynaya. Waxaa lagu leeyahay sinada waa ka xishoodaanoo, laakiin sina xalaalay isku fuulaan baa lagu leeyahay. Dhag dhag, naagti gabadha bil baa lasqabay, waa sida shiicada, bil baa lasqabay oo lasoo dhag. Waxaan ka codsanayaa beesha Mareexaana sharafta leh, ogaaska beesha Mareexaan, diinta waa taqaanaa, nin dhalinyaraa baata, xaaraanta Mareexaan isku wasayo ka hadal oo masaafadan xaaraantaa jooji. Waxaan goobjoog u ahaa anugu gabarh anugu aan lacag ku bixiyey oo dhowr iyo toban kun ay ku baxday doolar, oo markii guula laynoo dhigo, aroos loo dhigo, wax walba loo dhigayo, loo durbaantumayo, hadhowto la yidhi nin baa qaba. Meerkii markii loo dhigo wax walba laga bixiyey, meer baa nin baa qaba, waa lay qabaa bay tiri, war waa lay qabaa bay tiri. Ninkii waa isu diiday, xoog buu ku xooga asaguna, 4 habeen 5 habeen buu cabaabiyey. War hadda waa lay qabaa bay tiri. Haa, la masaafaysta. Shan nin baa la isku guursanaya Caabudo, hal naagoo lix nin isku qabtaad arkaysaa, lix nin. Ruuxa dhaqanka cuna Mareexaanow, Cayrow, Salabaan kuma ogolaan u malaynaya. Direy dadka halkaa degan oo Mudugta u badan, gaar ahaan gabdhihiina dhakda lagu hayo masaafo, nimankan xaaraanta oo duulaya xanaan yaa manaan tuugta ah, yaa ka ceshada gabdhihiina tuugta ah. Waxaa bikra jabshana nimanka suufiyada baa u badan oo gabdhaha wasa oo yaa xanaan yaa manaan been bay ku wasaan gabdhaha suufiyadu. Iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad, kuwaasaa diinta ku cayaaray. Ayuma imra'atin, haweenay kasta oo la nikaaxsho idankii weligeed la'aantiis iyo laba markhaati, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, invalid nikaax, fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan leeyahay Soomaaliya ku soo dhowaada gabdhaha quruxda badan ee dhowrsoon ee udgoon ee carfoon ee aan xaaraan lagu bikra jabin ee reer Siyaad Ugaas Diini ee diiday in gabdhahooda la kufsado. Waa intaa garan. Fankixuuhunna biidni ahlihinna, ilaa yiri, ku guursada with the permission of their guardian, idanka weligooda ku guursada ilaa yiri subxana wa taala. Waa aayad Qur'aana oo nas ah. Guursada gabdhaha reer Ugaas Diini, gaar ahaan reer Siyaad Ugaas Diini, reer Siyaad Ugaas Diini ka guursada. Waxa kaloo baarada oo la masaafaysta ha guursanina, ka carara. Naag lagula leeyahay maxaad ku falaysaa? Naag la soo dubeeyey maxaad ku falaysaa? 9 ama 10 soo dubaysay, uf yaa khasban lena. Reexaanow diida, hadda go'aan soo saara, deg deg u soo saara. Waxaan tegay Caabud Waaq. United Nationka waxay soo saartay afartii qof qof baa wuxuu qabaa hepatitis B, waa cudurka beerka jarjara, kansarka beerka keena, liver cancer keena. Reer Caabud Waaq oo dhan waxay joogaan Hindiya, joogaan hadeertaan. Liver cancer buu keena. Waan ka hadlay, waxay dhaheen magaaladu naga caayaya, magaaladu naga caayaya. Jaamacaddii iyo wadaadadii baa soo wacay. Afartii qofba mid baa sheegtay. Maanta waxay maraysaa inay saddexdii qofba mid buu, saddexdii qof oo reer Caabud Waaq kaa soo horbaxda mid baa wuxuu qabaa hepatitis B. Naagta iyo ninka isguursada waa isku ridayaan, ilmahana waa u gudbaya cudurkaas, waa transmitted weeye. Of maxaa keenay? Wasmadaa keentay, xaaraantaa, qudbasaradaa keentay, qudbasaradaa keentay, wallaahi bilaahi qudbasaradaa keentay, qudbasiradaa keentay, masaafada xaaraantaa keentay, naagaha lagu gusayo beenta, zinada beenta. Of yaa khas Mareexaano qodayda reer Siyaad Ugaas Diini sharaf, gabdhaha reer Siyaad Ugaas Diini sharaf, sharaf, gabdhaha reer Siyaad Ugaas Diini sharaf iyo karaamo Allah idiin ziyaadiyo. Waa idinku faraxnay. Balambal shareecada Islaamka ku dhaqmaynaa. Qofkii qof dila waa la dilayaa, ama Hawiye ha dilo ama Ogaadeen ha dilo ama Soomaali ha dilo, qofkii qof dila waa dilaynaa bay dheheen. Kii qariyana waa noola mid tug wey asaguna, dee waa soo qabanaynaa. Shareeca Islaamka, kitaabka iyo sunnada saasa wakaa ugaasyadii la arki jiray waa kuwaas, waa kuwaa reer Siyaad Ugaas Diini, ugaasyadii annagu aan naqaanay. Balaayo iyo baas halkaanay reesha Ugaas Sharmaaka madaxa isla dhacayaan. Anaa ugaas, anaa ugaas, maya anaa ugaas. Reer Dalal baa la kala saftay, reer Warfaa Dalal iyo reer Alamaga Dalal baa kubad ku cayaaray, dhag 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 isku diraaya. Waa Columbus.
Markaasaa reegadihii reer Mudugna kala raaceen. Maxaa haysaan Mareexaan? Anaa qodbaynaya ilka xuna huuralo ilka yara af khas. Meeshay marayaan adduunyadu, meeshay marayso, dhibaatooyinka jira, dagaalada dhacaya, fidnada dhacaysa, hoogga iyo halaagga jira, yacni loo baaha meeshii laga rabay qabiilku inta isu tago, abaarta jirta, ceelal aan qodanno, aan nabad qaadanno, ummadda la heshiinno, aan walaalowno. Halkan carruurtoodii baa maaragtay yani ku lunsan, carruurtoodii baa ku lunsan. Hal masaajidoo Mareexan maanta ay maamulaan mayaa garanaya? Yaa yaqaana? Ilaa magaaladan ayaa u badan mataqaana. Hal masaajidoo ay hayaan ii sheeg. Magaalada anaa masaajida dhisay, waana laga dhaca. Waa kala sartan anaa iskale masaajid baan uga dhigay taasaa. Taasaa sartaan Soomaaltan ka gees ka gees, soo wad, soo wad, soo wad, soo wad. Hal shilin igama soo galo, hal shilin igama soo galo. Usbuucay ugu yar tahay, usbuucay ugu yar tahay, Itixaad iyo bale iyo baas iyo suufiyo Maraykan oo dhan ka yimaada 100 ilaa 150,000 waa ka aruuriyaan Mareexaan magaalatan. Bishii 200,000, 300,000 waa ka aruuriyaan Mareexaan. Hal nin oo Mareexaan oo galabta aan u tegin gorkaala ila dhisa dugsigaan masaajidka ilka yaray ilka allayn gooyi kaad ma jira, ma jiro, wallahi us jir. Bal haddaan ka nabadgeli lahaa ka warran, dacaayadda iga dayn lahayn. Awaalanya kan wey habartiin baa waalan iyo doofaartiidan dhashay ilka yar tahay, midga midga dhalay. Waa laga dhaqaaqa waxaasoo kale. Inta dhaqaaqo mid aan u tago oo aan hor istaago wallahi unusa jirin. Waa ka xishooda. Laga yaaba nin Majarta inaan dhaho inaad arkaala ila dhis, inaad arkaala ila dhis, nin Majarteen ama nin Alkasa ama nin Dhulbaanta ama nin Soomaaliyeed ama nin Hawiye ama nin weji aanan aadin oo magaalatan hal qof aanan uga tegin, aanan inta u tago albaabadooda garaacin, hebel ii heli aanan dhooran. Laga yaaba markaas safar Soomaali weyn aan dhawalaal ii kaalmeeye, ayagana maaragtay masaajidadooda aan aqoonin sida lacag looga aruuriyo. Waan khudbayn 150, sababta yaa ku riday, yaa bixiyey ma aqaano. Khudbadan xoogga maskiin ma ark, masaakiintan u hiliya, warkan u hiliya, tan badbaadiya, hooyadan u hiliya. Anu naftaydaba iyo matala ma xasuusta. Waay, maxaa yeelay aniga hadafkaygu meel kasta cunto ummadda Ilaahay loo hiliya weeye. Masaajidkan Ilaahay baa dhis. Marka hadday carruurahooda badbaadsan lahaayeen waxbay ahaan xabsiyada ayagaa u badan, dariiqada waxa yaalla ayagaa u badan. Ummad Ilaahay oo qurbana ku luntay, dalkiina ku luntay, bas lume, carruurahoodii lume, gacan kuma hayaan. Meel intay isugu tagaan jaaliyad ay tegi karaan oo ay haystaan oo sharaf laho, karaamo laho, oo sadee oo halkan deganoo kaalay aan isu nimaan is dhihi karta wallahi is jirin. Waa laga yaaba nin Balbala asagoo keligiis kasoo dhex jooda fadhiya, keligiis cidlaa dhex fadhiya, laga yaabe nin keligii Balbala dhex fadhiya aan waxba haynin oo kiniisadaa tuugsanaya laga yaabe. Laakiin intay isu tagaan, war carruuraheenna aan badbaadsanno, war danteenna aan garanno, war ummaddeenna aan badbaadsanno, war aan maaragtay danteenna garanno. Ama ana beesha shade anaa matala ilka xunta saa u taagaan, makarafoonada isku qabsada, ceebta ka taagan Columbus, sharaf xumada, karaama xumada, ceebta, ceebta, ceebta ka taagan, ceeb. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mareexaanka naqaanayoo ragga ahaayo, Siyaad Barre lahaayo, Axmed Gurey lahaayo, Ina Nuur lahaayo, Fuyno Jirdhuux lahaayo, ragga ahaa, wax jinni oo balaayo oo tubaaka cunaayo oo qaab daran oo sinji xun baan annagu aragna, nasab ba aan ahayn. Uf, balaaya ummadda alla inka qabay. War bal magaalada waxa dhib ka taagan, rafaad ka taagan, carruurhood ka gaalooba ka war. Khayr baan idin rajaynayaa. Saas markaan leeyahay, intaasna waa iska canaan. Mareexaan waa beel sharaf badan, laakiin hoggaan ma haysato. Waa canaan talow, yaa la xanaaqin, waxba xanaaq, runtaan sheegaya anugu. Ilaa iyo Geda iyo Mudug iyo Kismaayo iyo halka kan wax aad ka tihiin caalamka midna ma jirto. Ummad maaragsi ma leh, hoggaan culumana ma leh, saddexdaasba ma lahan. 30 iyo dhowr sanaan macallinka ahay Maraykan iyo Australia, Asia iyo Africa iyo Soomaaliya, imaamna ka ah. Adiga saasaa nin ay dhalay oo aabbihii geela dhici jiray, ya aabbihii geela dhici jiray, xaaraan lagu soo koriyey, yaa wuxuu ku leeyahay waa kii waalana walaal, inta ilgaconkaas walaal, waa kii waalana. Ayaydaabaa waalan, doofaarta ku dhashay ilkaa yarayd.
Xaaraami xaaraami dhala. War haddii aad ka badbaadi lahayd waxbay ahaan lahayd. Dad ka badbaadi lahayd waxbay ahaan lahayd.